Xabsigaa markaan ka baxay, nin oo waxaan ahaa la qasbay oo baskool dhigta looga qabtay. Sidaas darteed ayaa mar dambe Shabaab ugu laabtay. Markii horena fal iguma soo qaban, waa la isoo eeday keli ah.
Mustaf Maxamed Xuseen ma ahan eedaysana caadi ah. Julaay 2014-kii ayaa loo soo xiray argagixisanimo. Abril 2018-kii waxa uu dhammaystay xukun ay ku riday maxkamadda ciidamada, laakiin sanad uu bannaanka jooga ayuu sideed gaari ku xiray qaraxyo. Isweydaarsiga qodobada 64aad iyo 65aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaaba doodii ugu horraysay ka dhalatay, waxayna qareennada ku doodeen inaan loo qaadan karin ciqaab maxkamadeed oo la siman 5 sano caadista dembi. Laakiin xeer ilaalinta ayaa ku dooday ku noqnoqoshada dembi xukunka kadib eedaysanaha iyo jaangoynta qodob ciqaabeed oo ka badan dhigaya 5 sano.
Qodobka 64aad buuqa waa haysadaan, reer ilaalintu waa fiirin karaan. Wuxuu tilmaamayaa qof lagu xukumay 5 san iyo wax ka hooseeyey caadayste laguma tilmaami karaa tilmaamaya.
Sida uu qabo qodobka 110 ee xeerka ciqaabta, garsooraha ayaa awood u leh, isagoo tixgelinaya duruufaha gaar ahaaneed ee qofka iyo dembiga, hadba ciqaabta u qalanta inuu ka xukumo. Laakiin qodobku waxaa waye ciqaabtiisu 5 sano ma aha. Fiiri 221, hala fiiriyo, ciqaabtiisu intaa way ka badan tahay. Sidaa darteed.
Intaas kadib maxkamadda ayaa ogolaatay in la sii wado dacwadda, waxaana xafiiska xeer ilaalinta la yimaadeen markhaatiyaal ay ku jiraan dhibanayaal aan dhaawac nafeed soo gaarin marka laga reebo burburka hantidooda. Askartii qabatay eedeysanaha kadib qarax uu kula dhejiyey gaari shaneema Soomaaliya degmada Waaberi Mey 2019-kii. Baarihii kiiska, galkii hore ee eedeysanaha iyo qiraalka eedeysanaha ee looga qoray horgeyn maxkamadeed. Markhaatiyaasha dhibanaha ah ayaa wax laga weydiiyey suuragalnimada sida ay ku ogaadeen in gaarigooda qarax lagu xiray, laakiin cadeymaha howlkan cadaaladeed yiila waxaa ka mid ah muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu bartay habraaca dacwadda, sidaasna uu ugu koobay qiraalkiisa burbur hantiyadeed. Laakiin qabashadiisa ciidamada booliiska 16-kii Mey sanadkii tagay ayaa soo xiray farsamooyinkiisii guracnaa.
Bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaanaa aqoonsi uu dowladda ku dhex joogo, mataqaanaa dhibaatana uga dhex sameeyo. Saa maxaa yeele qof yacni shabaabnimo ku caddaatee la xukumay, xukun soo dhammaystay, ee warqaddii xukunkii inuu la xukumay soo dhammaystay caddaynaysa wata, haddaanan faldembiyad lagu qaban, wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadiya, muwaadinka caadiya u joogo uu dhex joogaa. Wuxuu u isticmaalay eedaysanaha xukunkii shanta sanaha ee uu dhammaystay ee uu xabsiga ka baxay, dukumiinti uu ku dhex joogo dowladdu ku dhex maro ayuu u isticmaalay.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemey ayaa maxkamadda weydiistay in laga qariyo shacabka Soomaaliyeed Mustaf Maxamed Xuseen.
Dhammaan intaas markii la isku daro, waxay caddaynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xidhan oo maxkamadda horyaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo shabaab ah oo qarax baawur ku dhejiya lagu soo qabtay, lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. Shantii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa siddeed qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguba soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadayste aan marnaba ka soo waantoobaynin, waxaan maxkamadda weyddiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ha ku furto xabsi daa'in inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto eedeysanaha, maadaama dhagarihii uu falay ay ku qasbeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Gaar ahaan qodobka 23aad waxaa ka hadlayaa qofka haddii iraadadii doonistii, macnaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo intii la qasbo isaga oo aan doonayn waxaas inay sameeyo, in isaga sameeyo ayaa ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qisad iyo doonis aan wax ku samaynin.
Mustaf wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yidhi haddaadan ficiladaani samaynin, shalayto waa lagu xeray, waa lagu soo daayey, sax, laakiin maanta haddaadan nala shaqaynin Mustaf, waan ku dilaynaa. Sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in Loo la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jiri jireen. Marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay, cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku caddeed. Maxkamaddu waa mahadsantaha. Waxaan ka codsanaynaa in Mustaf eediisa loo khafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 40aad xarafkiisa ga. Waa mahadsantaha.
Maxamed Axmed Muumin, keenaha miinooyinka, maalgeliyaha Mustaf, milkiilaha bajaajta, ayaa isna maxkamadeyntiisa la dhegaystay isaga oo maqano ah, waxayna xafiiska xeer ilaalinta la simeen codsiga xukunkiisa eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.